Rayaala booliis dharbaaxay, waxaase rag ma kala saarayso. In Abiib waa nin la doortay sida Muuse Biixi loo doortay, waa nin xildhibaano siduu Muuse Biixina madaxweyne u yahay, waa nin xasaanad leh Muuse Biixi siduu isna xasaanad u leeyahay. Markaa dadka meeshan inta badan ku mashquula yidhaahda hebel buu Rayaale xidhiy, hebel buu xidhay, xaajadu sidaa maaha moogta, xaajadu taa way ka fog tahay. Weliba arrimahan iminka dowladaha dhinaca UK iyo waxaan arkayay Maraykanka arrimahaasi way gaadheen. Anu xogaasaan ku hayo ninkan maadaamuu baasboort Jabuuti lahaa. Marka arrintan Abiib waa big deal, waa big deal, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan uun inayna doorashadani la khalkhalinin hadda soo far anu saan u malaynaya dadka waaweyn.
Barafaayo dhegeyso, faayo. Faayo dhegeyso. Horta ragga xarig waa loo sameeyey, waa la xiri karaa qofka oo madaxweynaha la xiri karaa, xarig waa iska caadi. Nin ragga xarig loo sameeyey waa la is xiri karaa, dhib male. Anu laakiin hal baan kuu sheegi, nadeerow, horta nimankan reesha Saxaaq meeshaan horta waa wada degan tihiin, Ilaahay baa idinku beeray dhulkan, meel loogama socotaan. Ee dowladdanna waxbaad ka leedihiin oo wixii aas-aasay baad kow ka tihiin, calanka sameeyey, madaxweyne 8 sano ka soo noqday meeshaan, Ilaah baa idinku beeray horta. Taa horta nable. Laba, waxaan ku leeyahay nimankan reesha Saaqina, adeer, xoogaa awood iyo haddii laandheernimo iyo waxaasay isyar badeen, hoos bay iska hubeeyeen. Nimanku way hubaysan yihiin. Sidaasoo kale waxaa la rabaa
Yaad aragtee hubaysan, Sandheerow?
Waa hubaysantihiin, Garweyn baa hubaysan tahay, Habar Jeclo hubaysan tahay, anaga noo sheegin waxaase.
Dee Garweyn waa niman furinta, inaad waa niman furin jooga dee.
Kuwan ba furun ba joogaan, Isaaq waa furun laftiise.
Burcaa hubaysan magarxadska.
Isaaq laftiisa furun. No, dhegeysta Axmedow, aniga waxaa ii sheegay waxaase xinabtir xinabtir bi tacaawa waa caawa runtaa ka hadli abin wase. Nima qasa.
Siidaa, siidaa Sultan, ma xor baa
Nimanka wadaan dheeranina, dhegeysta. Meeshan Soomaaliya la yidhaahdaa, qof aan qori haysanna malaniyo.
War waxaani Gadabursi maahan ku dhahay, waa magaalada Boorama, brother, waa magaalada Boorama.
Boora madan aaban wasada ayadu maxay meesha la fadhidaa?
Dee haa, waa magaalada Boorama. Waxaani Gadabursi maaha, brother, dee waa Boorama, dee waa Boorama, dee magaalada Boorama weyn.
100,000 oo qof baa ku nool.
Waxaan dee xaarka iyo shubanka iyo bururuqu ka socdo, Gadabursiga rag baa ku jira, saaxiib.
Isaaqow, aan wax wada yeelano.
War Gadabuursiga reere waxaa jira lix lix boqol oo bekeema keligood haysta, brother, oo jilibiyaa. Laakiinse reerka jabay waa reerkan Boorama degan, waa reerka Boorama degan, waa family Boorama.
Assalaamu calaykum, war waan salaamay.
Iminka Family Boorama shir, iminka family Boorama shirar baa noo socda, maad ogtay waxaan ka yeeli lahayn anigu family Boorama inaan ciqaabnaan rabnaaba niyo Sandheeraniyo ciqaab baaba kusoo dejinaynaaba inaan ciqaabno family Boorama.
Ciqaabta, ciqaaba Ciqaaba.
Ah, family Boorama anagu u bixinay moogti.
Family Boorama.
Ah, family Boorama dhibaatadan oo dhan cid kale maahayn, adeer.
Ah, wallaahi billahi adkaatay, adkaatay aad iyo aad. Asii daayibal intaasan kaga haray.
Waar ex waxaan kuuri madaxweyne waa ku salaamaya adigana, waar Axmed Sakiya weliba waa ku salaamaya, Faahiye Naabiil iyo ninkaa Duco weliba dhammaantiiba si guud iyo si gaar ahaneed baan idiin salaamaya. Ee maxaa la hayaa?
Dee ninkii Maxamed Abi waxaan leeyahay qoladii Kulmiye ninka xidhatay qaar ma joogaan, bal caawa aynu doodooda dhegaysanay, maxay ku doodayaan caawa ninka ku haystaan?
Waan kaa qaaday, inaad soo dhawow.
Waar bal hadal ninkaa Duco waalid ugu qorantaw.
Inaad reer waan idin salaamay dhammaantiinba, Sandheere, Faahiye, Nabiil iyo inankaa kale loof ay ku qoran tahay iyo adoo Axmed Sakiya. Walaal, dee intaa uu ka ogyahay Faahiye uun baanu dee ka ognahay. Xaqiiqaanu haynaana ma jirto. Markaa dee Muuse waa rabashdoon.
Waariya waxaa la yidhi nin Faahiyo maaragtay video ay yidhahdeen mid ay ilmaadeer yihiin oo yidhi ninkana qaranku ku gafay nin buuran oo yidhahdeen nin u eeg badde Maxamed Abiib.
Nin u eg bay reer Kulmiye, nin u eg bay soo saareene. Anigo xagee ka keenee talo? Imsaa ku baxday qarash? Imsaa ku baxday?
10 jeer buu qaranka ku gafay yaa.
War qarash imsaa ku baxday niyow ninka?
Maanta anigu waxaan anagu iminka daraasad ku sameynay oo markii hore dhalinyarta Gedabuursiga iska indhatirayeen in magacii Gedabuursi ninka Boorama joogaa baabiiyey, oo ninkaasi uu haysto lacagtii, hudheelkii, masaajidkii, jaamacaddii iyo iskoolkii, uuna dan iyo toona uuna waxba ka lahayn.
Marka waxa iminka gabayadii an waxaan xasuustaa Hadraawi iyo reer Hargeysa usoo gabyaya moogti markii halganku socday moogti. Waraa Hargeysa heryadii ma iska tuurtay. Waa kii markii dambe ayaa sanabtu dib markay u fukurtay ay ogaatay halgankan inuuna shaqaynayn, iyadoon magaalada Hargeysa layska soo afjirin buuqeeda iyo qayladeeda iyo sawaxankeeda moogti, ilan dhabarkii ka jabinaysa mar waliba halganka moogti. Marka iminka Gadabuursiga dhalinyartiisu waxaa la isla fahmay problemku waa Boorama. Shaqada Boorama laga qabtaana waxay noqonaysaa Boorama in ay dadku si fiican mar uga qaxaan, Gadabuursi dhexdiisa ugaga dhex qaxaan, wixii dee Somaliland iyo dee systemkana ay yimaadaan. Laakiinse hadda taasi waxayba dee sheekadeedu ku baaba'dayba. Iminka horta doorashaaba ka soo horeysaba. Maybe hadduu wadan yimaado, hadduu wadan yimaadana Boorama waa magaalooyinka ciqaabtu marayso, oo Boorama rag baa joogaa wasakha oo aniga jifadayda ah oo dumarkii Boorama xidhxidhay oo bahdilay. Nimankaasi horta magaalada Boorama in lagu dhex dilo waa qorshe yaalla oo miiska saaran, oo la xidho oo la maxkamadeeyo oo xoolahooga lala wareego. Waa dulmibaa Boorama ka dhacay. Xukuumadda cusub inay wax ka qabatayna waaba shaqooyinka la rabo. Marka arrimo badan baa Boorama ka dhacay oo ummadda laga qariyey oo xaaraan oo dulmiya oo sistamyadu ay galeen intii iminka ay jireenba Kulmiye. Hadduu wadani yimaado horta waa la sifayn doonaa Boorama. Hadduu wadani iman waayo dee meesha lagu kala tegana horta ciqaabta ugu horeysaa waa Boorama, waa moogti. Waayo Boorama waxaa ka jira niman inkaar qabayaala oo gadabuursiya oo xaasidiina oo lacagna ka dhargay, laakiinse hadda already ogaadayba iminka digniintii horta laygu yidhi hadda lacagahoogii way gurtaanba. Laakiinse Boorama weyn dhibaatada gadabuursigu in madareer maaha bakii dadkan jooga Saylac iyo eriyada maaha, dadkan Lughayo jooga maaha, dadkan magaalooyinka kale gadabuursiga jooga maaha. War problemku waa magaaladan Boorama ee qaab alliya qaab ay u fikirto la garan laayay moogta, ee oday ka hadloon iyo nin ka hadlaan iyo qaar ka yar sheekeeyaan iminka saajin Kulmiye.
Ya.
Hadee Boorama de ha Boorama ha problemku waa magaaladan Booramaba.
Dee ninkii waxaa jooga yidhi tuush baa ku maydhanaysaan, soo ma ahayn? Tuush baa ku maydhataan.
Dee Ninkaasaa jooga dee ninkan dee yidhi halkeed ku maydhataan tuushka maku halkeed ku maydhataan baa lagu tuushka ma ku maydhataan buu ku meene isaga hadalka sheegay. Tuushka ma ku maydhataan buu yidhi, waadoo lagu dhaho masaajidka ma ku tukataan, maanad haa ugu jawaabin dee.
Ha ya.
Ila qofkii wuxuu ku tuushka ma ku maydhataan ama hadduu qofku dhaho masaajidka ma ku tukataa, maanad haa ugu jawaabayn. Ila su-aasha haa unbaa ka furanay. Ila qofka haddii kale ila kuma maydha, ila kuma maydha, ila qolka ma qolka lagu dhex maydhaa mise dibadda?
Waa maya wey.
Dee kadibna wuxuu ihi Muuse inii sameeyey, wuu dhex raaciyey, wuxuu Muuse inii sameeyey buu ihi. Waa ninkaa weeya ninka Boorama jooga. Marka rag noocaasa jooga Boorama oo la rabaa hadduu maamulku yimaadana dee inay ciqaab mutaan, waa inay ragga noocaasoo kale ciqaab la mariyaa. Anigu Somalilandba waan ku biirayaa wadani hadduu yimaado, calashaan nimankaasaan ciqaab u mariya moogta.
Anigu mid baan ka fikiraayo waayo
Wallaahi bilaahi wallaahi hadduu wadani talada dalka yimaado, ani midhaa iga qor caawa, ani kelmaddaa iga qor, hadduu wadani talada dalka yimaado anu ballan waxaan ku qaaday inaan ku biiro maamulkaa cusub oo Somaliland tago oo aan gobolka Awdal tago oon Boorama tago oon xitaa culimada masaajidka ka xidho. Waayo culimadu magaalada Boorama jooga xaaraan bay noqdeen, waayo waa nimanka xaqa iyo baadilka kala sheegi waaya. Waxaan rabaa anoo ciidan wata inaan sheekha u tago oon masaajidka ugu tago oon ku dhaho war meeshan maxay tahay? Ma majlisba, ma masaajidba, ma guri Muuse Bixi lahaaba? Maxaa dar Ilaahay dadka uga hadli weyday? Nin waliba fiideo baan ka hayaa jimco kasta, intaasoo cishaan kula socday, intaasoo bilood baan kula socday, sanad iyo kaamil baan saa kaaga daba shaqaynayay, waa kuwa fiideoyadii sanadka dhanan kaa duubay, one day xaqa kamaan hadlin. Marka adoo sheekh haddaad ummadda xaqa u sheegi weyday, war gurigii hooyadaa tag baan dhahayaa, masaajidka waan ka qufulayaa, toos baan uga qufulayaa, jeelkana waan geynayaa abiwas.
Kaalay Faahiyo.
Wallaahi bilaahi tallah.
Waxbaan xasuustay moogta goorahaba hoosta ka qoslayay.
Wallaahi nimankaasaan ugu cadhaysanahay, waad yaabaysaa.
Dhegeysade, imagination dadka Awdal ka waramaan u fiirsaday ma garan. Mixnadlayaasha waa dad wada gaagaaban oo wada kuuskuusan oo wada caloolo waaweyn.
De waxan waa lasoo xulaa, habar washa waxan way soo xulatay dee, alaabuudkaak way soo xulatay dee.
Ninkaa maalintii lahaa tuus baa ku maydhataan waa boori.
Ha, waa lasoo xushay dee. Waxaan waa lasoo xushay dee. Waxaan waan war magaalada Boorama fadaray noqotay. Magaalada Boorama fadaray noqotay. Magaalada Boorama fadaray noqotay. Fadaray magaalada Boorama noqotay. Adduunka anigu maanta adduunka waxaan ugu necbay magaalada Boorama, waayo magaalada Boorama sharaftii iyo karaamadii ummadda Gadabuursay ceebaysay, moogti.
Soo maqaya wallahi iyo bilaatra waan malaynaya inaan u fiirso. Waa rag wada gaaban. Intaa Saylici waa nin gaaban, soo ma ogid? Saylici waa nin gaaban ee dee isagu lacagtunba caddaysay, ma garatay? Laakiin bal Buuni u fiirso, ninkii maayarka ka ahaa Boorama u fiirso, ninka imaka bara saabka u fiirso. Ninkii yaraa ee wanaagsanaa ninkaasi waa nin gobol, laakiin ninka Sharmaarka Maxamed Geedel la idhaahdo.
Kan iminka maayarka laga dhigay maad arag ee codka yarna leh. Xitaa iminka maayarkan cusubna maad arag, iminka kaa cusubna, maayarka cusub. Haddaan madaadada waxu dama weyna daaciyaanka iyo dumarkuma hanashiinan ee yare ugu wada gaabanba. War waxaan waa lasoo xulaa waxaan.
Niman
Oo Buuni buu kasii gaaban yahay, Buuni buu kasii gaaban yahay, ninka Buuni kasii gaaban karo. Waxaan waa lasoo xulay nacalaaboodkuur. Xataa kii ugu codka jilicsanaa maayar laga dhigay magaalada iminka Boori wuxuu ku leeyahay haddii buu haddii.